U dhintay 8 intaan hubo.
Xanuun ilaa hadda magaciisa aan la garanaynin ayaa waxa uu ka dilaacay qaar ka mida deegaanada xeebta hoos yimaada gobolka Saaxil. Deegaanadan oo kale ah Ceeldaraad, Golmidig, Laaq Dheere, Karin, Ganbaxo, Duurdhila, Laas Muuse. Xanuunkan ayaa waxa uu saameyn ballaadhan ku yeeshay dadka deegaanadaasi degan iyo xoolahooda, iyadoo ay u dhinteen dad gaadhaya 8 qofi, xoolaha u baktiyeena ay gaadhayaan 1000 neef. Xanuunkan ayaa sida naloo sheegay waxa uu ka bilaabmay xoolaha, iyagoo dadku markay isticmaaleen hilibkoodii iyo caanahoodii ay ka qaadeen. Gudoomiyaha jiidaas waraysi gaaray khadka telefoonka ku siinayay telefishka Codka Bariga Afrika, Maxamuud Axmed Rooble Batalaale, ayaa waxa uu ka deeriyey xaalada deegaanadaasi, isagoo sheegay inay weli dadku u dhimanayaan, welina aanay helin wax gargaara. Waana kan isagoo amurahaasi ka hadlaya oo ah heydhka tuulooyinka xanuunadani ka dilaaceen. Marka hore kusoo dhawow telefishinka CBA.
Si wacan, si wacan, waa ku dhowaa.
Bal marka hore adeer, waxaad nooga wartaa xaaladda deegaanadaas xanuunka ka dilaacay. Xanuunku waa noocma? Suu xanuunkan u dilaacay? Bal xog naga yara sii.
Bismillah, xanuunkaas wuxuu dilaacay marka hore xooluhu ku dhacay. Xooluhu markaa markay wanyoom joogaanba ayay dhiig kaasi jireen, dhiig bay kaasi jireen xoolahaas markay xanuun ku dhacay, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Yoomka labaadna way ka bixi jirtay neefka, naftooda ka bixi jirta, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Marka kuwaasaa dadkii meesha joogay dee xooluhu waa xoolo baruur leh, waa la beriyey, waa la qashay, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Kabacdi neefkaasi xataa halkaa markuu ku kaajo waxaad moodaa marka hore meeshaa dhiig buu kaga tegaya, waxasaasito neefan ma bahar baa cunay, ma dawaa cunatay mise dhibir baa cunay tow.
Waa si wanaagsan. Oo xanuunka markii ugu horreysa aad aragteen goormay ahayd? Xanuunkan deegaanada markii ugu horreysa oo ka dilaacaad aragteen waqtimaba hatol?
Dadkiina wuu ku dhacay qofkii, dabeedna qofku habeenka yoom buu xanuunsanayo, yoomka labaadna waa ka baxaysaay.
Imise qof baa u dhintay xanuunka?
Waxaa u dhintay 8 intaan hubo.
8 qof baa u dhintay ilaa iminka xanuunka.
Hay.
Maadaama deegaanada joogtaan ay ka mid yihiin ay hoos yimaadaan xarunta gobolka Saaxil, maamulka gobolka Saaxil weli cidimeedu ku timi oo xaaladda kuur usoo kuur gashay weli deegaanada ma soo booqato, ma timi?
Bilood ee xanuunkaasi soconayay ama bil afartaa bilood xanuunkaas tani waa tii afraad. Afartaa bilood waxa dowladba ka tirsan gebi ahaanteeda waxa degmahan hoos tagna hadday tahay Laasiciile iyo hadday gobolkan Saaxil tahayba.
Waa si wanaagsan. Marka iminka xaaladda xanuunku ma korba usii kacaysaa mise xaaladda xanuunku iminka way yaraatay?
Xanuunka markii jiid jiid buu ku dhacaya, jiidan soke xanuunkii hadeer wuu ka kacay, xagga bariguu usii durkay. Marka waxase ii sheegayaan baraato dadka nimanka halkaa ku dhintay, waxaa lay sheegayay inay niman geela jirayaal ahaayeen, ay geela haysteen dhalay. Dabadeedna nimankii geela haystay iyo geeliina lix halaad oo dhashay inay ka boodo ay qaxeen, ninkii haystayna uu ku dhintay halkaas.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxa weeye, mudane guddoomiye, xildhibaanadii halkaasi laga soo doortay wakhtiyadii hore ee weli aan iminka wakhtigoodu dhammaan, xaaladda miyaana usoo kuurgelin? Maadaama deegaanada laga soo doortay, miyaana xaaladda usoo kuurgelin oo aanay deegaanada iman?
Saddexdaa bilood ee xanuunkaasi soconayay nimankaas maalin ay dan lahaayeen bay yimaadeen, taana may danayn, way iskaga soo noqdeen.
Marka fariinta ugu dambeysa halkan maamulka gobolka Saaxil iyo dowladda dhexe ba aad halkan u marinaysaa waa maxay?
Dowladda dhexe waxaan u marinaynaa deniyo aad baan uga xamaanaynaa. Horta marka hore waxaa loo cawdaa Allah casaa wajalla, isagaa cid walba wuxuu qaban karaa, laakiin gobolkan waxaan u marinaynaa de haddii ay dad danaynayaan iyo aqibada dadka iyo dunyadaba de waa la isweydiinaya cidii ka mas-uula ee halkaa dadka halkaa ku go'ayo dunyadaba leh. Waxaan u marinaynaa de haddii ay uma iyaga horaan ula hadlo, waxba filaya inay kuwaasi ay ka gaabsadeen. Waxaanu u marinaynaa wasaaradda caafimaadka, wasiirka caafimaadka iyo kuwa iyo barasaabkaba waxaan ka codsanaynaa dee in laga warayo dadka iyo dunyadaaba laga warayo.
Waxaa xusid mudan wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Saaxil barbilowgii xanuunkan ay gargaar deg dega halkaasi ka filisay, balse aan lagu guulaysan in xanuunkan magaciisa la ogaado. Xamse Axmed Ciid, telefishka Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.